Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay dardaarankeena sideedaad ayaan soo gaarnay. Dardaarankan wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, oo Ilaahay qur-aankiisu noogu dardaarmayaa inaan iscaawino, aan noqono dad walaalo ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaad isku kaalmaysataan Alle ka cabsiga, samafalka isku kaalmaysta wey. Ilaahay baa ayadda wuxuu nagu amraya in isku kaalmaysano, inaan noqono dad iscaawiyo, iskaalmaysto inaan noqono ayuu amraya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam sunnadiisina saasayna amraysaa. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jeclaa qof walaalkiisa inuu caawiyo, dantiisa iyo xaajadiisa u raaciyo ugu jeclaa. Sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sugan tahay, wuxuu leeyahay: Qof walaalkay ah inaan raaco oo dantiisa iyo xaajadiisa aan u raaco, aan usoo gudo, aan usoo sameey, baan waxaan kaga jeclahay inaan masaajidkayga kan bil dhan aan ictikaafsanaado. Inaan masaajidkay aan ictikaafo bil waxaan kaga jeclahay qof walaalkay inaan raaco oo dantiisa iyo xaajadiisa aan la soo gudo, waayo ajir weyn ayaa laga helayaa. Qofka walaalka aada caawisidna, Ilaahay baa adigana ku caawinaya, sidoo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, uu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad walaalka aad caawinayso oo dantiisa iyo xaajadiisa aad ku jirto, Ilaahay baa adigana ku caawinaya oo dantaada iyo xaajadaada kuu fududaynaya oo garabkaaga istaagan. Xadiid labaad wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Waman kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih." Qofkii walaalkiisa dantiisa ku mashquulo oo u sameynayo, uu caawinayo, ninkaasna Ilaahay baa asna ku mashquulsan oo danihiisa iyo xaajooyinkiisa Ilaahay baa ku jira oo u fududeynaya wey. Marka walaalka haddaad caawiso, adna Ilaahay baa ku caawinayo. Mar walba walaalkaa danihiisa iyo xaajadiisa aad ka shaqeynayso, aad daacad u tahayna, adigana danahaada iyo xaajooyinkaada Ilaahayba ayaa ku jira wey. Qofkii Ilaahay garabkiisa taaganna, yacni qof kale uma baahan wey. Marka fadli aada u badan ayaa ku jira. Qofkii doonayo in danihiisa iyo xaajooyinkiisa loo fududeeyo oo loo sakhiro oo Ilaahay garabkiisa inuu istaaga doonayo, qofka walaalkaada caawi, qofka walaalkaa garabkiisa istaag, qofka walaalkaa danihiisa iyo waxyaalaha u baahan yahay aad awoodid ku saaciday. Hadday aqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday awood tahay iyo hadday maal tahayba ku saaciday. Adigana Ilaahay aa ku caawinaya oo ku saacidayna wey. Dardaarankeena sideedaad wuxuu ku saabsan yahay inaan iscaawino, aan noqono dad walaalo ah. Markaan noqono dad walaalo ah oo isgarab istaagan, waxaan gaaraynaa guul ayaan gaaraynaa. Laakiin qof qof kale markuu ku fiirsanayo oo danihiisa iyo xaajooyinkiisa uusan ku saacideyneynin, waxaan noqonaynaa dad fashilmay aan noqonaynaa. Dardaarankeena wuxuu ku saabsan yahay marka inaan iscaawino. Ilahay qur-aanku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." War waxaad isku caawisaan Alla ka cabsigiisa, samafalka isku caawi wey. Ilahay sidoo kale qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun." War wanaagii khayrka sameeye, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Marka aan iscaawino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.